Qaar ka mid ah milkiilayaasha iyo darawalada gaadiidka loo yaqaano booyadaha ayaa maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in laga qaado xayiraad dhanka wadooyinka magaalada Muqdisho oo horey loo saaray. Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kadib markii uu maamulka gobolka Banaadir wareegto uu soo saaray uu kaga mamnuucay wadooyinka Muqdisho inay isticmaalaan gaadiidka waaweyn ee booyadaha loo yaqaano, waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay qaar ka mid ah madaxda gaadiidleyda uu maamulka gobolka Banaadir uu ka mamnuucay in ay maraan wadooyinka Muqdisho. Ayaa maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday inuu dib u eegis ku sameeyo, maadaama xilligii habeenkii ayan shaqaynayn dekadda Muqdisho, iyagana ay shidaal ay ka qaataan keed ku yaala dekadda Muqdisho. Xasan Axmed Maxamuud oo loo yaqaan Xiiran oo ka mid ah xubnihii gaadiidleyda ayaa sheegay inay dhibaato ay ku tahay in laga mamnuuco gaadiidka booyadaha loo yaqaano wadooyinka Muqdisho, isagoo madaxda dowladda ka dalbaday in laga wada hadlo arrintan si dhibaatada ka dhalan karta looga hortago.
Waxaa gobolka Banaadir iyo hay'adaha amnigu ay amreen maalintii in aysan soco karin gaadiidka shidaalka qaada. Waxaadna og tihiin gaadiidku inay shidaalka ka soo qaadaan kayd ku yaala gudaha dekedda Muqdisho, taasoo ah mid xiran habeenkii. Marka haddii maalintiina ay joojisay dowladdu, habeenkiina uu xiran yahay kaydka laga soo qaadi lahay oo ku yaalla gudaha dekedda Muqdisho, waxay macnaheedu tahay ha la joojiyo ka ganacsiga shidaalka. Mana aha mid aan aqbali karno. Intaas markay dhacday, isu soo baxan waa mid nabadeed aan colaad ku jirin. Waxaad arki doontiin dhammaan gaadiidkii qaadi jiray shidaalka waxaa la isku keenay garaashkan oo lagu xareeyey. In la xareeyana waxaa sabab u ah maalintii Khamiista ayaa la xiray gaadiid ka badan 20 baabuur oo la dhigay fiisha taraafiko. Kadib markay tageen guddiga shidaaleyda, waxaa la yidhi ku celiya garaashyada, fasax uma tihiin inaad maalintii martiin. Waa mahadsantihiin.
Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayaa askarta oo u diidaya in gaadiidka booyadaha inay maraan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Haddana waxay caqabad ay ku tahay milkiilayaasha iyo wadayaasha gaadiidka booyadaha loo yaqaano oo mararka qaar la kulma dhibaatooyin, sida uu sheegayo Cali Cabdi Xayle.
Gaadiidkii iyo shidaalkii magaalada aan geegey jirnay oo xoogaa yaraha caqabadi ku timid kadib markii amar ka soo baxay hay'adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay dhaheen gaadiidka booyadaha maalintii ma shaqayn karaan. Muxuu ahay oo gaadiidkaasi oo awal magaalada dhan shidaal gey jiray. Sidaas darteed waxay noqotay in baabuurtii qaar la xereeyo oo la yidhaahdo weliba mataqaanaa muxuu ahay maalin ma socon kartiin. Markii aan cabasho geynay oon u tagnay hay'adaha amnigana waxay nagu dhaheen amarkaasi amar soo baxay waaye. Waxaan isku daynay inaan dhowr jeer la kulanno, 3 jeer aan la kulannay. Waxay nagu dhaheen waddo ayaan idiin samaynaynaa. Annagoo waddadii ka sugaynana waxaa dhacday in gaadiidkii la qaqabto oo maalintii Khamiistii iyo maalintii Arbacadiiba xayiraad zaa'ida lagu soo rogo. Sidaa darteed waa dabagalnay, waa soo celinay gaadiidkii. Waxay noqotay marka inaan meelaan ku shaqayno aanaysan muuqanin, aan mataqaanaa garaashtii isaga celino. Garaashtii aan ku celinay maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii 12aad 2017kii. Meel aan marna markaan weynay gaadiidkii waxaan ku xiraynay sidaad arkaysaanba garaashadii aan isaga xiraynay. Hadda gaari waxaan joognaa garaash weyn oo ay ku xiraysan tahay ilaa iyo 150 gaari gawaari ku dhow oo ah gaadiidkii magaalada shidaalka sii jiray, kaalimaha shidaalka gey jiray, meelaha kaloo shidaalka looga baahan yahay sida matoorada, ceelasha, waxaasoo dhan. Marka annagu hadda dagaal kale ma wadno, dagaal kuma jirnaa, cabashaan nahay. Meelaan gaadiidkii marsiinaan weynay, meelaan shidaal ku marnaan weynay, dekedii habeenkii waa xiran tahay, haddii maalintiina waddan u marna waa weynay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.